Qaar ka mid ah bulshada reer Galmudug ayaa waxa ay soo dhoweyn u sameeyeen xildhibaanada cusub ee liiskooda lasoo gudbiyey, kuwaas oo noqonaya baarlamaankii labaad ee dowlad goboleedka Galmudug, iyadoona maanta lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb munaasabada si gaar ah loogu soo dhoweynayo mid ka mid ah xildhibaanadaasi oo lagu magacaabo Cabdi Maxamuud Fiido.
Xafladdu dabcan waa soo dhoweyn xildhibaan cusub oo ku abtirsada dowlad goboleedka Galmudug. Xildhibaana soo dhowow, adiga iyo saaxiibayaashaaba soo dhowaada, ku soo dhowaada Galmudug iyo shacabkeeda iyo horumar. Waxaa laydinka rabaana badar in la cuno waa ka badan yihiin. Marka waxaa laydinka rabaa dowlad sal ballaaran oo dabcan dadkan gaarsiisa horumar iyo dowladnimo iyo hididiilo looga baxo mushkiladda muddada dheer soo ragaadisay.
Xafladdan waxaa waaye waxaa dhigay Cabdi Maxamuud Fiidow Cabdi Baliile oo loogu hambalyaynayo doorashada loo doortay oo loo soo idmaday in uu noqdo xildhibaanka qaranka ah ee gobolka muxuu ahay la yidhaha dowlad goboleedka Galmudug. Cabdi, waxaan ku leenahay horta soo dhawoow.
Kuu rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaad faamiliga ku doortay iyo faamiliga ka soo baxday intaba inaad wax wanaagsan u qaban doonto. Waxaan ku leenahay Allaha kula garab kala mas-uuliyadda lagu idmaday.
Xildhibaan, waa kugu hambalyaynaynaa xilkaaga, Ilaahay mas-uuliyaddaada ha kula garab galo. Intaas kadib waxaan rabaa inaan jaanis uga faa'iideysto maadaama meesha laisugu keeno odayaashii.
Cabdi Maxamuud Fiidow oo ka mid ah liiskan xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Galmudug ayaa isna waxa uu sheegay in xilka loo igmaday oo ah mid culus uu sida ay tahay uga soo bixi doono, waxa uuna horey usoo noqday wasiir ka tirsan maamulka Galmudug.
Waxaa mahad iskale allihii halkaan suukaan keenay. Bacda salaan, waa mahadsantihiin dhammaan qadadan sharafta leh oo asxaab iyo ehelba isugu timid. Ajiibka aad soo ajiibteenna waa idinkaga mahad celinaya. Ayagana waxaa laga rabaa sidaan oo kale inay duco iyo farxad u sameeyaan, aan waddadooda u bilaabay inay qaadan ayaguna. Mar kale iyo mar kale waa mahadsantihiin.
Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.